Sida qaaliga, maanta meeshan waxaa inoogu diyaariyey bariis oo dalacbilaash ah oo karooto lagu kariyey, maasha Allah. Laakiin laba malaaya loo sameeyey iyo qudaar iyo maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, daawasho wacan. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe, like, share, comment qurux badan, insha Allah. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Soo dhawaada idin leeyahay. Videogan insha Allah ila daawado. Bariiska saa u kariyey, bariiska saa u kariyey waaya, malaayga saa u kariyey ma ah. Malaayga waa next video kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel kastoo aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa idiin wadaa bariis oo kaarood ah, bariis oo karood lagu karinayo oo hilib lagu karinayn oo dalac bilaash, asxaabta qaaliga. Laakiin waxaa lagu cunayaa malaay iyo malaay kale, maasha Allah. Malaay gaduudo iyo malaay waxaa lagu cunayaa jeedar. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Bariiskan waxaa waa ka heleysaan insha Allah, waa hubaa inaad ka heli doontaan. Laakiin si fudud oo simbalna waa loo karin, laakiin yaa ka helaya qofka tijaabiyo. Anisaa hore idinkugu sheegay, waan ka baqaa saliidda in la karkariyo, soo maaha? Soo dhawaada. Bariiska simbal ayaa u dalaceynaa hadduu Ilaah yiraahdo, si fudud oo simbal ah. Marka insha Allah waana ka heli doontaan. Waa huurineynaa. Waa ujeedin asxaabta, yaanyada waa kusoo shubay, soo maa? Laakiin digsigiyaa qaylinayno, waa huurineynaa haddana. Asxaabay, way isku shiilmaysaa, way bislaanaysaa. Shiishiidaa kusoo dara asxaabay. Shiishiidka haddana ku huurinaa asxaabe. Shiishiidka markaa ku huuriyo si fiican, waxaan karinaynaa bariis gaduud oo isku karis ah oo kaarad badan lagu karinaayo hadduu Ilaa yiraahdo, oo ilmaha dhan ay jecel yihiin iyo dadka waaweyn, maasha Allah, oo aada iyo aada u jilacsan. Wax oo adeega ama furfur zaa'idana ma la rabo, waa bariis jilacsan aa laga dhigayaa. Waxyar shiishiidka haddana ku huurinayaa. Waxaa ku dara hal qaado bilow masale ah asxaabe. Waxaa kaloo kusoo darayaa laba qaado oo maraq digaaga jajabka ah.
Asxaabe, bariiska kusoo shubo, waa kiilo bariis ah. Kaamirada on iima ahayn, raalli ahaada. Waxaan kusoo shubayaa karootadii aan soo xoqay. Kabsar caleen iyo toon oon soo tumay, laakiin aada aan usoo tumin, micnaha markhaati ma ka tahay le maaragta aan usoo tumay. Marka waa isku shiilay si fiican, waa isku soo shiilayna, waa isku soo noqonaynaa. Asxaabe, waa ujeediin, waan soo shiilay si fiican, maasha Allah. Waa soo biyeynaya. Asxaaba, ujeediin, waxaan rabaa inaan biyo kale kusoo daro. Bariis jilacsan aa la kari rabaa, laakiin haddaa fur fur rabto intaasaa u daynaysaa. Dan cusbaa ku dari rabnaa, waa dhadhaminaynaa. Cusbaa kusoo daray, biyo kale u kululaanayaan, waa maqluusimaho. Asxaabta, saa hore idinkugu sheegay, biyo kale lagu soo daraa wataa idin dhahay. Bariis jilacsanaa laga rabaa, jileec oo zaa'idna ma noqonayo, laakiin wuxuu noqonaa jileec oo caadi ah, ilmaha u roon, dadka waaweyn u roon ya. Marka insha Allah waxaan isku soo noqonaynaa markuu noo gursado. Diyaar waa, waxba laga qaban karo. Asxaabteeda, waxaa soo qaatay saxan, maasha Allah. Bariiskii waxa u huuray ya oo inaba caadi ahayn waxaan kusoo guraynaa insha Allah. Saa noola socotaan, bariis jileec ah waa kaasaa, bariiski oo biyaha laga buuxiyey, asxaabta. Ya bariiski biyaha laga buuxiyey waa kaasaa. Waa bariis ilmaha, dadka waaweyn ya haddii oo dad kaleeto caadi, dadka dhexay, martida iyo waxaa ku fiican bariiskii oo furfurka. Bariis furfur wuu ka buuxaa, walaa aadna uma, maxaa la dhahaa, uma jilacsano oo bajoq bajoq ma aha, laakiin waa bariis jilacsan. Waa bariis jilacsan, asxaabta. Saa biyaha uga buuxiyo waa ogeedeen, soo maa? Si fiicanna wuu u huuray. Waa kaasaa malaaygeenii oo ovenka kasoo baxay. Laba malaayaan sameynay, asxaabta qaaliga, waa ujeedeen, soo maa? Saas uu gaduudta uu qalalay, in wax la dubo camal uu noqdo, uu qalalona waa loogu talagala, asxaabta, dhandhanaanka adduunka. Marka insha Allah malaaygii aan soo dubna ayaan rabaa inaan dhexda kasoo saaro. Inta waxaa ku haysanaa malaay kale oo cheddar ah. Cheddarka waxaa la dhahaa malaayga aan cadeen oo guduud oo guduudka dhexda ka ah oo laga sameeyo malaay tuunada. Intan waxaan ku haysanaa qudaar. Marka qudaartaasaan kusoo shubaya insha Allah, ila socda. Okay, asxaabta qaaliga, waa ujeediin, maasha Allah.
Bariiska waxaan ugu karinay qudaarta keliya waxay ahayd malaay ayaa lagu cunaayay. Marka malaygana malaay gaduudow ahaa oo saas loo soo gaduudiyey, sidii in saliid lagu duba camalaa kasoo dhigay, ovenka iskaga haaye. Adaa daagal rabtane gaduud biseel waa ka dhiga kartaa oo adaa jooska iskale. Marka waa kaasaahe, asxaabteyda qaaliga, malaaygaas gaduudowga idinla share gareynaya maanta oo duubay. Haddaad qeybtan ku daawan, qeybta kale ku daawan doontaa. Marka asxaabta oo bariiska fiirsatay, malaayga video kale waa. Asxaabta oo malaayga daawatana, videoga bariiska video kale waa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoga igu dheeraaday, marka saas ayaan usoo gabagabeeyey. Markaa laba video uga kala dhigay, midna wuu dheeraaday, midna wuu dheeraaday. Alcamuum, waxaan idin leeyahay, asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada, maasha Allah, qado qurux badan oo dhammaystiran oo family ah yaa. Marka malaay kaleetana meesha ku haysanaa, saa idiin sheegay hore, oo inaba caadi ahayn. Waa malaay jeedar. Malaay jeedar waa malaayga macaan oo laga sameeyo tuunada, insha Allah. Yumbiga shaqo kumale, waa tuuno. Soo dhawaadahi, maxaa sugaysin? Anuu sii dhadhaminayaa ya. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa ka gaarta qabo. Meeshaan mooy basbaasaa loo tumanoyaa, waa laga shaqey rabaa. Hayehe, war ma saarnaaneene, waxaa laga faa'iidaysta, insha Allah. Haddee taa marka kuugu horeysa, like, share, comment qurux badan, subscribe noo saar, insha Allah. Waxa waa ka faa'iidaysiin wax badan, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tegayaa Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.